Dhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo se weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warka iyagana waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo digniin adag u dirtay dadka baraha bulshada ka taageera ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay go'aano la xiriira amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya ganacsade Soomaali ah oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan hay'adaha u dooda xuquuqda aadamaha oo sheegay in uu meel gaar ah waa markaasi bilowga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan kariim meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaarayo. Waa duhurnimo Jimcaha, 7da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay dad baraha bulshada ka taageera ururka Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa xalay kulan weyn waxa ay ku qabteen degmadaasi, kaasoo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada saameynta ku leh gudaha magaalada Muqdisho, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale dad baraha bulshada caanka ayaana ka qayb galay kulankan lagu qabtay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa goobta ka hadlay, iyagoona sidoo kale u mahadceliyey maamulka degmada Hodan oo kulankan xalay ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in tani ay tilmaamayso in amniga caasimadda magaalada Muqdisho uu wax badan uu iska bedelay, sidoo kalena dhalinyarada iyo dadka kale ee mas'uuliyiinta ah ay si wadajir ah uga caawin karaan degmada ay doonaan oo ku taalla magaalada Muqdisho.
Cid kastoo dadaalka iyo juhdiga iyo dhiigga ciidamada qalabka sida inkirta ama dafirta, waxaan leenahay waa khawaarij iyo khawaarij kalkaal. Waxaan rabaa marka hore inaan u bogaadiyo, aan u hambalyeeyo maamulka degmada iyo saraakiisha amniga degmada sida quruxda badan, mas'uuliyadda ku dheehan tahay, xilkasnimada, waayo aragnimada aqoonta leh ee intaanoo bulsho labeynta magaalada Muqdisho isugu keeneen, haddana ayagoo aanan wax cilaaj ama wax dhiba aanan dadka lagu sameynin, ee saad aragtaan waddooyinka aan laga xirxirin oo waddooyinka furnaayeen ee afur wadareed ugu sameeyeen degmada Hodan waddo ka mida waddooyinkeeda. Taas waxay ku tusaysaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen nabadeynta, darisaynta, amniga, nadaafadda, dhan waliba markaad ka fiiriso. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo degmada Hodan guud ahaan maamulkeeda iyo saraakiisheeda amniga. Marka xigta waxaan rabaa inaan ayaguna iraahdo aan u duceyno, bil Ramadaan waaye, guud ahaan ciidamada qalabka sida ee furimaha ku baacsanayo kooxaha tabarta daran ee sii daciifayay khawaarijta arxanlaawayaasha ah ee gabalkoodu sii dhacay, inaan u duceyno saraakiisha ciidamada qalabka sida guud ahaantooda meel walbay joogaan. Maxaa yeelay ma noo suuragali lahayn caawa nabadda iyo xasiloonnida aan ku naalooneyno degmada Hodan waddooyinkeeda inaan ku afurno afur wadareed annagoo wax cabsi aanan ka qabin qalqal ah, inaan ugu duceyno saraakiisha iyo askarta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida aan idhaahdo idinkaa sabab u ahaa, idinkay ku timid dadaalkiina, nafurnimadiina, marka aad u hurteen qarankiina, kooxaha khawaarijtana aad ku baacsateen.
Duurka iyo mataqaanaa hoodadka.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ganacsade Soomaali ah oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Sida ay sheegayaan warar soo baxaya, wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin dad fara badan oo Soomaaliyeed. Ninka Soomaaliga ah oo magaciisa aysan suurtogelin in la helo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda lagu magacaabo Joe Slovo oo ka tirsan magaalada Port Elizabeth ee ka tirsan gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Goobjoogayaal ayaa sheegay in koox hubeysan oo burcad ah ay weerareen ninkan Soomaaliga ah oo ku sugnaa goob ganacsi uu ku lahaa halkaas, ugu dambeynna ay goobta ku dileen isaga oo sooman. Burcadda ayaa la sheegay inay ka qaateen dukaankiisa lacago iyo agab kale ka hor inta aysan goobtaas ka baxsanin, sida ay wararku sheegayaan. Daqiiqado kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka dalka Koonfur Afrika oo goobtaasi xiray, baaritaanana sameeyay, inkastoo aysan ku guuleysan soo qabashada raggii ka dambeeyay falkaasi bahalnimada ahaa. Dilkan ayaa qayb ka ah dilal isdaba joog ahaa iyo boob Soomaalida iyo ajaanibta kaleba loogu geysto gudaha dalkaasi Koonfur Afrika sanadihii ugu dambeeyay. Warbixino hore loo soo saaray ayaa muujinayay in Soomaalida ay ka mid yihiin dadka ugu badan ee dilalka loogu geysto waddanka Koonfur Afrika, waxaana sanad waliba dad fara badan oo Soomaali ah lagu dilaa gudaha dalkaasi.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana haddii aynu eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaalo xoogan ayaa saaka ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Booshareeri oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jiha ku qaaday deegaankaasi saaka. Dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi iska caabiyeen weerarkan si adag, waxaana sidoo kale loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegatay in dagaalkani ay ku qabsatay waa markaasi gaari oo markaasi lahaa ama ay lahaayeen ciidamada, gaarigani oo loo yaqaano nooca Cabdibilaha. Xaaladda deegaankani ayaa kacsan iyada oo la maqlayo rasaas xooggan iyo qaraxyo ka dhacay deegaankani, waxaana hawada ka maqan isgaarsiinta tooska ah ee dadka deegaankan. Al-Shabaab ayaa baraheeda bulshada waxa ay sidoo kale waxa ay kusoo bandhigeen ciidamo iyo sidoo kale weerarada ay ku qaadeen deegaankan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ku sugnaa deegaankani ayaa la sheegay inay si adag isaga difaaceen, iyaga oo ka difaacay magaalada ay soo weerareen. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo wararka la xiriira magaalada Muqdisho, tan iyo markii ay soo baxeen digniino amni ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo amniga garoonka. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo la hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in go'aanadani lagu mamnuucayo hubka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde la geyn jiray golaha wasiirada kadib markii ay markaa dood adag oo xasaasi ah ay ka yeesheen arrintan. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in go'aanadani ka soo baxay golaha wasiirada lagu mamnuucay hubkan loo qaato in lagu xakameeyo hubka galaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac waxa uu sidoo kale caddeeyey in ujeedka mamnuucista hubkani ee garoonka Aadan Cadde uu yahay xoojinta amniga iyo sidoo kale ilaalinta badqabka shacabka ku safraya halkaasi. Golaha wasiirada oo shalay yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxa ay sidoo kale go'aamiyeen in aan wax hub ah loo qaadan karin ama gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa soo baxayay digniino ku aadan weeraro argagixiso oo lala beegsan karo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Talaatadii lasoo dhaafay, safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa u digtay muwaadiniinteeda Maraykanka ah ee ku sugan Soomaaliya weeraro laga cabsi qabo oo ka dhici kara goobo badan oo ku jiro garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saacada kadib digniinta, shirkadaha diyaaradaha duulimaadyada ee Qatar Airways iyo Turkey Airlines ayaa waxa ay si ku meel gaar ah u hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen magaalada Muqdisho, inkasta oo aysan caddeynin xiriirka ka dhexeeya duulimaadkan la hakiyey iyo digniinta Maraykanka. Dhowr jeer oo hore ayay safaaradaha shisheeye ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxay soo saareen digniino amni, kuwaasi oo mararka qaarkood ay dhacaan weerarada ururka Al-Shabaab kadib digniinada ay soo saaraan safaaradaha Maraykanka ee ku yaala Muqdisho.
Halkaad weli inagala socotaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ayaa sheegtay in dowladda kumeelgaarka ah ee uu hogaamiye Axmed Al-Sharaa ee Suuriya ay howlgallo ballaaran ay geysatay, taasi oo lagu sugayo ammaanka guud ee dalka, islamarkaana ay dagaal la galeen kooxa daacad u ah Bashaar al Asadkii xukunka laga ceriyey. In ka badan 70 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen iska horimaadyadan, kuwaasi oo bilowday markii ciidamada dowladda ay weeraro gaadmo ah lagu qaaday xilli ay ku sugnaayeen magaalada loo yaqaano Latakia oo mar ahaan u jirta xarunta ay ku xoogan yihiin xoogaga qoyska Asad. Bandow ayaa lagu soo rogay magaalada, iyada oo sidoo kalena agagaarka magaalada loo yaqaano Tartus iyo sidoo kale Homs labadaba bandow lagu soo rogay. Guud ahaanba warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa. Duhurnimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, Maxamed Cowsi ayaa farsamaynayay. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib kaga kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.